Allaha u naxariistee Cabdinajiib Abuukar oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka ayaa maanta caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa lagu dilay isbitaalka weyn ee xoogga agagaarkiisa xilli ay marayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Koox cabdibilayaal ay ku marayeen goobta rasaas ay fureen ayuu u geeriyooday wiilkan dhalinyarada ee ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka. Cabdinajiib, Allaha u naxariistee, rasaasta ay fureen ciidamada dowladda ayaa ku dhacday durbane waxa uu ku geeriyooday isla bajaajkii uu waday islamarkaana uu ku shaqeysanayay xirfadlahan dhalinyarada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri aad u xanuun badan. Cabdinajiib ehelada iyo qaraabada, saaxiibadii aadka u yaqaanay ayaa mar qura aad uga naxeen. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah islamarkaana ka mid ah dhalinyarada aabbayaasha ah ee caruurtooda islamarkaana u raadsanayay nolol maalmeedka. Cabdinajiib hooyo, ehel, qaraabo iyo sidoo kale asxaabta ayaa aad uga naxeen dhawaqa mar qura kasoo yeeray islamarkaana lasoo wariyey in Cabdinajiib ay xabad ku dhacday. Muddooyinkii dambe aad ayay Muqdisho ugu soo badanaysay dhalinyarada ku shaqeysata xirfadda bajaajka, kuwaasi oo dilal iyo sidoo kale dhacba ay u geysanayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Kuwa u istaagay ilaalinta shacabka, kuwa u dhaartay badbaadinta shacabka ayaa mar kasta waxay ilinta ka daadinaysa hooyayaal, waxay agoomo ka dhigayeen caruur badan oo aabbayaashood ay ku dileen bartamaha caasimadda. Cabdinajiib, Allaha u naxariistay walaalkeen, waxuu ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysanaysa mooto bajaajka. Sidaan xogta ku maqalna, Cabdinajiib ayaa wuxuu ku shaqaysanaya mootadan maadaama mootada ku dhowaad 2 maalin oo keliya uu watay islamarkaana ahayd mooto cusub. Allaha u naxariistee, halkaa ayuu Cabdinajiib ku geeriyooday isbitaalka xoogga islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo rasaas ay ku fureen wadadana ay ku baxsanayeen ayaa Cabdinajiib u geeriyooday. Aad ayay uga naxeen ehelada, qaraabada iyo sidoo kale qoyska, saaxiibadii aadka u garanayay iyo hooyada. Aad ayay mar qura u rumaysan waayeen geeridu, inkastoo ay tahay geeridu xaq, naf kastana ay dhimanayso, laakiin la kala horeeya. Haddana waa dhawaq xanuun badan in maalin walba aan daawanno, in maalin walba aan aragno wiil dhalaan ah oo dhalinyaro ah islamarkaana hooyo iyo sidoo kale qoysas ka tegay ee u adeegaya nolol maalmeedka u raadinayay in mar qura lagu dilo bartamaha caasimadda. Dhalinyaro badan ayaa aada uga sii niyadjabayaan dilalka kasoo cusboonaya caasimadda Muqdisho. Caasimadii ay rajada badan ka qabeen ayaa mar qura waxaa maalin walba lagu dilaa dhalinyaro mustaqbal ifeysa ku lahaa bartamaha dalka. Laakiin Cabdinajiib hadda waa uu geeriyooda, Allaha u raxmadee. Ehelada iyo qaraabada iyo xaaskii uu ka tegay sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Runtii waxa uu ahaa nin dhalinyaro oo aada u wanaagsan isla markaana degan. Allaha kuu naxariisto walaal.